Bulshada ku dhaqan degmada 31-ka Mey, gaar ahaana xaafadda Sheekh Sancaani ee koonfurta magaalada Hargeysa, kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay bayaan cad ay ka soo saareen dhibaatada gudniinka fircooniga. Gudoomiyaha xaafadda Sheekh Sancaani ee degmada 31-ka Mey, Maxamed Cismaan Axmed Geeljire, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaafadda 31-ka Mey afarteeda xaafadood baanu dhammay. Markaa muddaanu ka soo shaqaynayna, waxaananu ahaa ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Muddadaanu ka soo shaqaynaynay wacyigelin badan baanu qaadanay. Xaafadaha si fiican baa loo wacyigeliyey dhammaantood, oon isla qaadanay hooye iyo aabbaba. Markaa gudniinka fircooniga ah markaanu xaggii culimmada eegnay, markaanu awqaaftii u tagnay, mid weliba wuxuu yidhi dee sidan ma wanaagsana. Markaa saasaa la isla qaatay. Intaa ka bacdi waxaa jirta xaafado kaloo nagala qayb galay oo iyaguna Digaala iyo ahaa iyo xaafadan kale dhinacay naga xigta. Muddadaa badanay ka soo shaqaynayeen tababarro badan bay bixiyeen. Tababaraday bixiyeen waxaa ka mid ahaa ciribtirka. Qolo waliba meel bay qaabilsantay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay Nuuradiin Maxamed Xasan Cali Soof oo ka mid ah madax dhaqameedka xaafadaasi iyo Axmed Cali Madoob oo isagu qayb lixaadle ka soo qaatay intii uu mashruucan u socday. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Caasha Ow Cabdi oo faahfaahin ka bixisay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Ilaahay ugu mahadnaqanaa Ilaahayna waafajiyey xumaan soo taxnayd muddada intaa leeg in Ilaahay maanta ina garansiiyey dhammaantiin innagiyo isku duuban, rag iyo dumar, odayaal, madax dhaqmeed iyo kuwii loo talinayay ahaa mustaqbalkeenna oo ubadkaa, inaynu isla garanay in aynu joojinno oo aynu kaga hor tagno af iyo adinba, af iyo adinba inaynu kaga hor tagno caado xunoo taxana ahayd, taasoo Ilaahay maanta inagu guuleeyey inaynu isla wada garanno dhammaanteen.
30-ka Mey, rag iyo dumar, markii dee si walba la isu waraystay, waxaa la isla gartay kaa in la cirib tiro. Midh yaroo kaftana waa raacinaya, midh yar oo kaftana waxa weeye dee waxaynu nahay rag iyo dumar, soo maaha? Dhibtu had iyo goor dee waxay ku dhacaysaa soo dumarka maaha? Waayahay, dumarow, raggu run buu sheegaya, idinkuu runta sheega.
Waxa weeyaan arrinkani horta in badan baynu wacdigelintiisa wadnay, waayo anigu maalintii hore mabda gaaraan u arkayey waarka meelaha lagaga sheekaynaya. Anu waan ka hadlay, waxaan ku idhi ragga waan qabsaday, maxaa xubinta taranka ee dumarka keena fagaaraha oo kaga sheekaysaan? Waan la yaabanaa, laakiin waan la qaatay maanta, waayo wacdigeli badan baan qaatay, waayo tababaro badan bayna siiyeen. Iyagana aad baan Cabdikariin iyo tiimkiisa iyo qoladiisa isna aan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan dumar baana haystay, aanu baabuur isku dulqabsanay, annagoo gow isu taagan baanu hoolkaa ugu qabanay tababar. Markaan taayadii karsiin weynay, waxaanu u saaray cajalad maxaadiraa uu Rabbi ajar iyo xasanaad ha ka siiye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu leeyahay. Dumarkii barh baa ooyey maalintii hore aniga gaadhiga dhexdiisa igu haystay. Imanka goobta nasiib darra maanta ma fadhiyaan, way ooyeen. Gabadhaasi waxay igu tidhi, anigu waxaan islahaayoon kugula doodayey dhashaydii way ka tagtay, laakiin dhashooda inaan xukumo. Maanta se waxaan arkay inay culimadeennii waaweyneyd ee dee dalka joogtay ay ka hadlayso, ay ka dhiidhiday, diinteenna meel aanu kaga jirin.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka socday golaha guurtida Somaliland, Cabdiqaadir Aw Xuseen, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa habka wanaagsan ee aa u qaadateen qodobkan laga hadlayo. Qodobkan maanta laga hadlaya wuu ina soo daashaday, muddo dheer baa laga hadlayay. Culimada caafimaadka dumarkaanay khusaysaa. Dumarka waaweynow, kuwa yaryar caafimaadkooda ilaaliya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.